Hayga waxa weeye.
Miyaanay odhanin annaga cidaan annaga ahayn waxba laga weydiin maayo, miyaanay odhanin?
Ha, way
Way yidhahdeen.
Laakiin
Waxay yidhaahdeen cidaan annaga ahayn waxba laga weydiin maayo halkanay yidhaahdeen, ama waanu ku dhimani dad waxaagaa sii wadatay bay yidhaahdeen.
Ethiopia Nidaamka Somaliland waanu taageersanahay, macnaha waxa weeye yidhaahdeen.
Ama waanu noolaa. Dee taama shaki baa kaaga jira sababta Somaliland meesha ka talisa ee lacagteeda laga qaado ee cashuurta dalka laga qaado.
Markaa badda waxa weeye nidaamkaas Somaliland booda maynu diina marka.
Horta laba arrimood ay isdhex wadin inaad Somaliland diidku waa wax quluubteenna ku wada jira, dadkoo dhan ka wada guuxaya, laakiin goormay imanaysaa unbaa laleeyahay, wayna iman doontaa. Taasi quluubteenna dhan waa ka wada guuxaysa, laakiin arrintan badda iyaduna waa another issue kale. Arrinta badda Soomaali oo dhan baa ku baraarugtay, Gadabuurso oo dhan baa ku baraarugsan, cid kastaa ku baraarugsan. Arrinta baddana toos bay u qayaxeen diidmadooda. Waxay yidhaahdeen Itoobiya annaga dhulkayaga lama keeni karo, cidda wax laga weydiiyaana waa annaga bay yidhaahdeen. Hadda ma fahantay? Tan kale ee waxa weeye Somaliland diidkuna in adeerta qulubteena dhan bay ku wada jirtaa, maalinna way iman doontaa. Laakiin haddii aad leedahay adigu jawaabta aad ka sugaysa ay tahay Bahabar Muuse, Bahabar Muuse hadda intii qori qaato Somaliland ha la dagaalanto, ha ka hortagto, aniguba Bahabar Muusaanahay, waan ogolahay ha tegto, laakiin Gadabuursiba inaad ula siman yihiin ma super power Bahabar Muuse xaggaa dabka noogu gurasaa marka annaga adigiibaa eeg waraa, adigiibaa sandale waar sandaladeenii baa la gacmo gacmaynayaa. Hadda eeg, haa, awoo eg nimankani heerka ay gaadheen sandalad innagii baa laynoo kala goorayaa ya. Fahan dee bahasha.
Laba qodob fududka makaayar hormaraa.
Haa, laakiin ninka doonaya
In arbaag dhegeyso, waxa weeye kow war anigu
Hay Askaraawi hoos baan u degayaa, saan codkaygu soo noqnoqonayay, soo celi walaal.
Haye walaal, haye haye. Inaan fadka waxa weeye anigu wax walba waan fahamsanahay. Dagaalna tolkay waxa weeye iyadoon dee goorteedu imaanaya, laakiin meeshan waxa weeye mowqif baa la caddaynaya. Dembi ma aha in ay waxa weeye Bahawar Muuse iyo Baxaas intay soo istaagaan yidhaahdaan nin Isaaqoo dhul baad leedihiin, ma garatay? Haddaan dee Gadabuurso laga soo tago weyaan, dhul baad leedihiin, ilmaha raya laga hadli maayo nidaam iyo wax walba barnaamijkiisa. Dhul baad leedihiin, inaad dhulkayga ku soo xadgudubtaan tirahdaan waxa weeye Ethiopian kiibinina waa khalad, ma ogolin. Laakiin inta lasoo istaago in la yidhaahdo waxa weye nidaamkii Somaliland baanu taageeraynaa, Ethiopiana noo iman maysaan, de inaad waa khalad. Ethiopia ma joogto, nagumay soo kibrin. Hadday midda kale xitaa Ethiopia ay soo duusho qaada qabsataba, taasi waa waxa weeye mowduuc kale weyn, waa topic kale weyn, wax big deal oo ku jiraana ma jiro. Kosof waa dowladda, dowlad baa
Bal caqligaaga saliimka ah, aduu maxaad rabtay inay Bahabar Muuse tiraahdo? Bal caqligaaga saliimka.
Exact. Bahawar Muuse inay tiraahdo waxa weeye
Maxaa kaa dhex guuxaya?
Inaanay ka hadal nidaam Somaliland, inay ka hadalba shar iyo khayr midnaba. Laakiin waxa weeye si toosa oo beelcada dembi anigu weliba u malaynayaa maaha, waa sida saxda ah. Dembi kuma jiro inay yidhaahdaan oo dhulkan annagaa leh, ma garatay? Dhulkan annagaa leh, cid noo gacan dhaafi kartaana ma jirto, daas id xitaa. Laakiin wax ku qasbaya waxa weeye nidaamka ha la ilaaliyo iyo waxa weeye nabadgelyadaan ilaalinanaa iyo howlahaas inaan waxa weye wax oo lama ahayn.
Labeere meedhada Askaraawiyo inaad hawl baan ku jiray, shaqa ku jiray.
Yaa ma tiidayn.
Haa, meel labeere baan odhanaya kulley gobonimo inaad si fiican badalka u dhigteen. War dee wax kada buusuliin ma ka wada shaqaynana aniyo Baabar Muuse haddii laydin dhaliilood gidiga caawa rafanaysiin fadkow inaadan si waxaad qayilaysid dee inaadan runtaa laysku sheegaya inaadan maaha, inaadan suuro maaha, inaadan ma jeerteen ma nihin, Daarood ma nihin, Isaaq ma nihin, Hawiye ma nihin, Gadabuursi baan nahay inaadan. Deegaan baan wada degnaa, dhul baan leenahay, lughayaan wada leenahay, meel baa la wada leeyahay. Maxaa maalin oo dhan aan usoo jeednaa? Suu Gadabuursinimo maaha inaadan ee lala difaacaya. Maxaad la qayroonaysaa sidii diyaaraddii Xabashida eed inay yidhaahdaan maxaa la odhanaya? Dee Gadabuursi ha la qanciyo, intaas maceeba Gadabuursi inaadeer fadkow ha la qanciyo. Maxaad sidii ay malagii gale kolba u suuroonaya reer kale iskaga dhigaysaa inaadan? Inaadan nama qaldi kartiin, laysma xusulduubi karo. Nin walba oo ah reer gobonimo Gadabursi baan wada nahay, laakiin ha la isqanciyo inaadan. Maxaa keenayba uu yidhaahdaa see loo odhanaya? Hadal aan Aadan Yunis ka bixin, Gadabursi ka bixin, Makaayil ka bixin, Maxamed Case ka bixin, Habar Rafaanka, seed u odhan kartaa inaadeer?
Imisaa suldaan inaadeer cumaamadu sitay, imisuu suldaan meel walba ka hadlay, imisuu dhuumanaya inaadeer sidii ay margigal. Bil baan suganay, bil waryaa, bil waa indhihii baa nacasaaday. Maalin walba saa reerkaa halkaa jagadiina laga iibiye badda qaatay u sugaynay. Annaga adkaatay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ka naxay fadka caawa. Suldaannima la iska baadhaya, waa la xiiqsan yahayba.
Ee gobonimo.
War in adeer Gadabursi war waa askari waan ka baxay inadeer kulli waa dhowri, laakiin Gadabursi baa in adeer loo baahan yahay. No in adeer, no, no, no. Wixii laydigu dhalilay, wixii runta laydii sheegay gadabursinimaa inaad tooshku idin qabanaya, maxaa qaldanba? Tolnimaa nahay, waan idigu faananaa, saad u hadasha waan idigu faananaa, laakiin cidna duulaan kuma nihin. Annagu dadka duulaan baan ku noqonaynaa, waan cadhoonaynaa, qofaan cafinayna mala inaadeer. Maxaa qaldan? Qofaan cafinayno reerkayaga ahayn mabalaba. Gadabursi ma yahay mise maaha? Qof kale maba cafinaynaba. Maxaa dad baan cafinaynaa keenay? Maxaa dad baan xeebaha la degayna na keenay? Ma xukuumadda halkay jirta? How are you? Ilaa qiyaamaha majaad iyo Suudaan baan la hadlanaa inaad halkeen joognaa inaad horta reernimo ku hadal. Adaa meesha ka dambaaba tolkaabaanahay, waan ku garab taaganahay. Dee cadhada Gadabursiga dhaaf inaad oo reero kale u cadho. Maxaad annaga ma waa qalad basoo maaha inaan maalin walba aan wada hadalno adoo yamyamyam tahay sidii riyaha. Waliba fadka ninka, wallaahi oo bilaahi, fadka horta in badan shaabad buu leeyahay inaad wuu ceebaysan yahay. Wax alla wuxuu tolka la hor imanayna ma jirtaba.
Fadka
Maalin walba hadalka soo baxa, wixii meel lagaga hadla ayuu soo dhegeystaa, markaasuu ka odhanaya saasaa nahay, waan cadhoonaynaa. War fadkow in adeer gobonimo muuji. Baabar Muusaa tahay, waan ku ognahay, nin meel degan baa tahay, ree Maxamed baa tahay, Maxamed Casaad matelaysaa, Baabar Muusaa tahay, dee Bahabar Aadan baad matelaysaa. Inaad oohinta badan iska daa, dhul iyo deegaanba waad leedahay be. Maxaa kugu koobay inaad oday cabanayo oo gaadhi loo iibiya aad daba taagnaatid? Wargada buursinimadu inaad rahayna deeqdo. Lughaye iib maaha, iib maaha, sharcigaas waa inu saxeexmaa. Maxaaba keenay baa reerka iyagaa gaar u baxay wax sheegay, maxay sheegeen reerkiinu? Maxay sheegeen reerkiinu? Giddigii shirkii oo dhan odaygii saas u taagnaa Muuse Biixi buu ammaanayay. Uu la dagaalami mayno, sidan geli mayno, halkan kala mari mayno. Maxaa la maray? Maxaaba ka hadashinaya? Waxaaba danta reerkiisa inuu ka hadla inaadeer muhiima, danta reerkiisa ama gadabuursinimo inaadeer annagaa kule waa adeerkaya, wuuna matelayaa, isagaa nooga dhaadheysan, isagaa meel walba ka hadlaya, isagaa reer Jabuutiya, isagaa Faransiiska yaqaana. Waryaa Suldaan Abshir Faransiiska wallaahi oo bilaahi tallaahi u yaqaanaa. Maxaa keenay markaa reer edeg ku xidhay sida aad u xusulduubtid? No, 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 no. War in adeer Askaraawi waan salaamaya kulley. Dee in adeer fadka waxaan leenahay is adkee, war tolkaa soo dhis, gadabuursinimo ka shaqeeya. Maaha inaad cadhootid in adeer, maaha inaad Jibriil inaad cadhootid, maaha inaad qabiilka loo cadhootid, maaha inaad Makaaylo cadhootid, maaha Habar Carfaan war makaahilnimo iyo gadabuursinimo iyo Habar Carfaan iyo Maxamed Case in adeer hogaamiyeba noo noqo. Niyo fadkow is adkeeya in adeer. Hawshu weydaga idin dul taallaa, taladu idinka idin dul taallaa, iska daaya oohinta badan in adeer. Iyo waxbaan taageerinaa iyo afka yagaan ka dhowranaa, afka yaga Musabaxi ka dhowranaa.
Wadigaa nafisay waay iska fadhiisa.
Hay bal sugin adeerte, waad hadli in adeer si golli waad cadhoone saadigun ku ognay.
Maya, maya adeer, maya, waad iska nafisay.
Hay adeer, Mee sug adeer, ha nafisna adeer.
Siida, siida.
Ha adeer, niyow fadkow gar iyo gardarraba garabkaagaa nahay, laakiin magac Gadabursi baan rabnaa. No adeer, meel kale inaad niyow wallaahi fadkow inaad inoo afgelisid. No, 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 no. Adeerka awowga haddaad Lughaya tahay, haddaad Bahabar Muuse tahay, haddaad reexagaa tahay, haddaad Bidhi Bidhi tahay, in adeer afka reer kale haynoo gelin. War Gadabursi baa tahay, kaasaan ku wada dhimananaa niyow. Lughayaan ku wada dhimanana, calan aan leenahay, isir aan leenahay, magaca Gadabursileyaan ku wada dhiman karnaa. No niyo, wax kale u dagaalami
Superboy taa uu ogolyahay dee.
In adeer ma ogolay, sug adeerkay muxuu odhan lahaa adigu ku jira adeerkay hadduu Gadabursi qanci waaysow in la sheego shaabada isku dhufto maaha.
Adeer waana qolay. Waay adeer, waana qolay, haddaba khayr Allaha ku siiyey.
Haye waay adeere, bal ku soco, naftiba ku haysa waa kaa dhibi.
Maya, maya adeer, waa caadi, waa iska meesha waa la iska nafisaa, ma garanaysaa liqow.
Wal ma Aamina qaadan miya?
Minute. Ah, minute.
Aamina anaa ku xigiya, Aamina qaadan inaad.
Maya, minute baan Aamino ka yar hore.
Minida.
Ku soco, ku soco adiguna adigu.
Ah, inateena haa wararta aada Yunisow. Horta dee saami qaybsigii xitaa xaggii fudaydka waad naga qaaday oo nimanka doonaya inay laba ku waashaan, Ciiltira iyo Superboy. Horta waalida isku horeyaadhaheen midkiinu baan qaadi karna.
Mid ku shaabadeeya fadkow. Idinku.
Adaa u suldaan baa tahay, war adiga iyo Beyle iyo nimankiinaasi ya.
Dee xaggan heftun dee baashu saami bay u baahan tahay, ma garanaysaa? Nin kale la odhan jiray, muxuu ahaa magaciisa, 447 buu ahaa miya? Nin waxbuu soo qaadan jiray, Yunis.
Afriqoy.
Magac yar buu lahaa, soo dhow. Marka horta nin baasha ha laysku daysto.
Tolinahay ma feer bana jabs haddaad.
Aad iyo aad waaye, ii cudurdaar waaye. War aad Yunis waa reerka ugu horreeyey ee waxa weeye odaygii Gadabursi uu duceeyey in Ilaahay xagga ganacsiga waa rogrogaa.
Wallahi
Xitaa waxay lahaayeen iyagu dee ma garanayaan dhalinyaradu, ninkii dhida la odhan jiray, Allah u naxariistay, diyaaraddii 447 Lahaan jiray.
Waa la garanay, waa la garan ku tasay. Dhido tanaabee dhido.
Ina yaroo tuugaa rasaas ku tuuray, ma garanaysaa, ku dhufta, Allah yarxamu.
Ayay dhalay.
Shuhuure iyo waxa weeye ina Afdiile iyo waxa weeye waxaan oo dhan dee iska digad iyo dambaskay ahayd. Wuxuu tegi jiray qaadkiisu, wuxuu tegi jiray meesha la yidhaahdo Boosaaso. Aabaheed wasta diyaaradda saasaan eegi jirnay, daba buluugay lahayd, cirkaanu eegi jirnay. Hadda imika xuduudaha qaadka laga eegaa, soo maaha? Anigu beriga cirkaan eegi jirnay, dhagaa soo wada, Allah yarxamu raaxim. Horta nin reerku waa reer tolaa.